Maraykan dhexdeeda waxa joogo aan isla eegno. Walaalkii bale wuxuu soo wada, waxaa la leeyahay beriga iyagaa soo baxo dee dagaalkan bilaabay. Markii hore waxbay waxa kale ku qaateen inay waddanka damiyaan, laakiin iminka waxay odhanayaan 24 cisho dabadeed iyay soo baxeen oo dagaalkan waxay yidhahen waan aan istashayno, aan isla tashano, aan isla fadhiisano, aan isla sheekeysano. Bal waxay ka sheekeysanayaan sheekadan Iraan iyo Maraykan iyo Israa'iil ma isku heshiinayaan mise waa maxay? Waxay la odhanay waa isla eegaynaba, laakiin hadda waxa soo baxaya walaalkee wuxuu soo wada, ma aragta hadalkan fiican oo ah laga hadlayo beriga ahay, ha isla eegno bal.
Gobolka dadaalada dhexdhexaadinta dowladaha iyadoo Carabtu ay soo wada hoobanayaan, islamarkaana ay leeyihiin geediga nabadda waa inaad qayb ka noqotaa oo yaan lagaaga horumarin. Haddaba imise wadan ayaa kusoo biirtay ilaa iyo hadda inta la ogyahay? Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna waxa uu leeyahay Trump barqacad ayuu iga baxay dagaalka, waxaana iminka muuqanaya heshiiska uu gaarayo inuu aada ula yaabay. Wadahadal taleefon ayaa caawa dhex maray Trump iyo Netanyahu, sida ay qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iiliyiintu ay ku waramayaan. Maxaa
Iyo Netanyahu iyo indhaha dhadka dhexdeeda is eegayaba, maxay isku eegayaan? Trump iminka heshiis buu soo noqday, Netanyahu laakiin inuu wuxuu doonayaa inuu dagaalkan hore u socdo. Netanyahu ayaa ka yaabay Trump, labadoodba iminka way isku dhacayaan malaha. Markaan sii eegno hadalka, maaragti waxay iyagu ku jiraan. Maraykan wuxuu leeyahay aan isla tashano, shan wadan, shan wadanood baa lasoo qabto iminka aawa lagu tashanaya meesha, laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay dagaalkani suu ku joogsanaya, see laisku tashanaya, taasuu ku jira. Bal aan isla dhegeysano.
Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyadoo wadahadalka la leeyahay waa la galayaa, Trumpna uu nabad qaatay, ayay caawa gantaala ku garaacayaan Israel, oo ninkii Benjamin Netanyahu ahaa isagoo madiya ayuu dagaalka ku dagaalamaya ama uu ku jiraa. Hase ahaatee waxaa
Haye, aawa waxaa soconaya haddana Netanyahu wuxuu ku jira dagaal, laakiin Iiraan waxay leedahay annagu Maraykan mana aaminayno, islama tashanaynona, shaqadayada waxaan annagu ku fikirsannahay annagaa garanay leedahay ilaa maxageen ku joojino dagaalkan. Wuxuu la soo baxay wuxuu
Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa khiyaarta inala socotaay idilka.
Iminka hadalkan waxaa ka socda tashitaanka, maaragtay, waan tashanayna laleeyahay, laakiin tashitaanku ma jirto. Ilaa markii hore sheegtay inay dagaalkan annagoo iyagoo biloobay meelaan ku joojino annagaa garanayna mooyaane cidba nooma garanayo iyay leeyihiin. Iraanoo waxaan oo dhan lagu damiyey, Israa'iil iyo Maraykan oo waxaan oo dhan adduunyada oo dhan ku kasaareen, yaa ku dameen xagga Bariga Dhexe deegaanka iyagu ka leeyihiin oo dhan oo la gubay, la biye, maaragtay, iyay leeyihiin aan tashano, laakiin Iraan ma aaminayso inay Maraykan la tashato. Waxa soo socda waa isla eegno bal.
Wada xaajoodka si loo furfuro xaajadan gobolka Bariga Dhexe ay ka maageen ee rabshadaha ah ee dhibaatooyinku ay sii xoojiyaan. Dowladda Iiraan waxay wadataa shuruudo adag. Waxay leedahay anigu ma aqbalayo ii qabto oo la yidhahdo dagaalkan joojiyo, soo fadhiisa miiska wada xaajoodka. Marka ugu horeysa rabitaanka wadahadalka waa inuu yimaadaa, Tehraanna ay u aragtaa mid muhiima, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo caawa u sheegay warbaahintooda. Wadahadalka waxaa lagu salaynayaa, bay tiri dowladda Iiraan, haddii aynu fadhiisanayno ixtiraam iyo sinaan. Ma jirto Maraykanka oo santaagaya iyo Iiraan oo gorodda raaracanaysa inay isku yimaadaan. Garba siman iyo rag wada gorgortamaya oo madan fadhiya ayaynu noqonaynaa. Garnaqsiga wixii ku soo baxana xeer beegtiga ayaa ka garnaqi doonta, ayay ku doodayaan caawa oo waxay leeyihiin.
Iminka Maraykan intuu qabto la soo baxay way u diidan tahay. Waxay leedahay waxaan naga annagaa garanayna, laakiin dagaalkan uma doonayo in la odhanayo jooji haysashano. Waxaan iminka Maraykan soo wado iyadu uma baahnayd, laakiin Maraykan wuu qasbaya. Haddana markan dabadeed maxay inuu isagu sameynayo cid garanayso ma jirto, laakiin Ciraan ma aaminayso Maraykan, ma garati. Waxa soo baxayo, waxa lagu tashanayo tashitaankaa dabadeed maxaa inay yaalla, maaragta, waa la baranaya iminka baranayna. Haddana Ciraan wax kale leedahay, wax adag bay soo wada, annaga mooyaane cidna nooma garanay leedahay.
Sii wadaynaa dagaalka ilaa laga gaarayo yoolalka qaranka dowladdan ay leedahay, oo innaga oo wadahadalka dhinacna u dirayna, dhinaca kalena hubkeenna deegta ayuu noo suran yahay, oo ma jiro inaan dabka ka saari doonno qoraga.
Oo waxaynu samayn doonaa dagaalka inuu sii soconayo. Sidaas ayay caawa.
Waxay yidhaahdeen Iraan, annagu dagaalkan inaan joojino ma doonayno ilaa intaan xaggeen ku joojinayno, intaan ku joojino annaga garanayna mooyaane cidna nooma garanayaan. Saraakiiltan oo Iraan oo lagu dhameeyey, madaxweyne Iraan oo lagu dilay, maaragtay, waxaan oo dhan iyagoo caloosha ka hayso inay waxaan joojiyaan ma doonayaan. Ya iyaguna waan joojinayna, waan tashana. Markay tashadaan dabadeed Ameerika, Maraykan waxay iyadu u socoto Iraan way garanaysaa, laakiin sida Carabta oo kale maahay, lama aaminayo. Iyaduna ma aaminayso, Iraanna ma aaminayso, labada isma aaminaan. Ya waxaa soo dabadeed iminka waxa soo baxay waan arki doonaa, balaasla dhegeysan odan.
Dhinaca kale, Maraykanka ayaa doonaya in si deg dega loo gaaro heshiis, isagoo Trump odhanaya waa la gaaray xilligii dagaalka laga fadhiisan lahaa. Dowladda Iiraanna waxaa la joogaa xilligii ay sidii gobonnimadii u hadli lahayd oo marinbiyoodka Hormus ay furi lahaayeen. Saate waa xilli xeelo iyo fandhaal ay kala dhaceen oo la dilay inta badan madaxda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wararku
Dowladdan Israa'iil markii yarana waxay u soo baxday Soomaaliya, intay timi bar tiri Somaliland iyaan aqoonsiga siinayna. Markaysaa yidhaahdeen oo soo yimid Soomaaliya, soo yimaadeen, maxaa soo geli gaaray? Maad garat Soomaaliya intay isku dhufteen oo yaa deegaanka, maaragtay, badda Somaliland intay qaataan, waxa Soomaali ah oo beriga dhexe oo dhan say sameeyaan iyaga garanaya. Taasoo soo baxay, laakiin taa ma helin. Yaa qof badan baa diiday waxa, laakiin dib bay u noqdeen oo haddana waxay tageen Iiraan. Iiraan bay tageen oo way ku dameen Iiraan, way ku khasaaroobeen, dad bay ku ciidan baa ku dhintay, adduunyo fara badan baa ku dhintay, shidaalka waa ku dhintay, waxa badan baa ku baxay. Laakiin iminka waxaa doonaya Donald Trump inuu deg deg heshiiskan galo. Ya wuxuu isagu deg degan heshiiskan inuu galo doonayo, cidna ma garan iyagu isagu, laakiin wax kale u qabto soo baxay, haddana siyaasiisu maaragtay soo badalay, laakiin looma ogolay waxaasi banaas dhegeysan haddana.
Caawa iyadoo mari ah ay ku dagaalamayso gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay martigelinaysa dagaaladii ugu xoogganaa. Dagaalka lagu qaaday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan 28-kii Februaayo, 24 maalin ka hor, waxaa ku dhacay qalad istraatiiji ah Maraykanka.
Walaalayaal, walaalkay wuxuu isagu la soo baxay bayeego warta macaan oo muhiim ah oo islaamiga, maaragtay, qalbiga islaamiga u fiicana ayuu ula soo baxay. War kast mar kasta wuxuu isagu ula soo baxay, maaragtay, war fiican oo macaan oo cusub intuu soo qaadan buu idinla soo gaarsiin soo maay. Idinkuna share, like, subscribe ka uga dhiga walaalkay, ii kordhiya, ilaa idin kordhiyo idinkane.
Galeen hadda inay doonayaan inay dib u saxaan, taas oo la isweydiinayo suuragal ma tahay Trump inuu ku guulaysan kara hadda?
Tahay Trump intuu iminka heshiiskan galo, hadduu ayuu haddana soo noqdo, maaragtay, guuleys isu socdo, guuleyskaa Iraan uma yeelayso, laakiin mana helayaan. Ya iyaga wuxuu isagu si aaminka saad aada u degdegay, maaragtay, inuu intuu degdegan dabka ku damiyo, maaragtay, hadalka dhameeyo, waan dhamaystirnaa intuu yiri dib u noqdo, haddana wax kale ula soo baxo igu socda. Laakiin Iiraan waxaa uma doonay, uma yeelayso. Walaalkayna share, subscribe, like uga sameeya. War fiican oo cusub markuu soo qabto sameeyo, waan isla kordhaynaa, walaalayaal.